Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana waxaa ku marti ah barnaamijkeena Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy oo ka mid ah fanaaniinta afka Carabiga iyo Soomaaliga ku heesa. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaashay Xamdi, waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan marti u ahay.
Waa tahay daawadayaal, intaana gudan galin barnaamijka waxaa jirta waa kuma fanaanka martida ah. Fanaanka martida ah waa Cabdirashiid Muxidiin Maxamed Kaalmooy. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu ku barbaaray oo uu ku koray isaga oo 6 sano oo jirana uu kaga tagay Xamar dalka Yemen, halkaas oo waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu ku qaatay. Waxa uu fanka kusoo biiray 2004-tii. Waqtiga uu dhashana waa 28-da Juun 1988-dii. Hadda waxa uu ku sugan yahay caasimada dalka ah ee Muqdisho. Waxa uu ku qabtay showyo badan iyo bandhigyo badan oo uu ka qayb qaadanayo horumarka dalka ka jira. Isaga ayaa markan marti inoogu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta. Inagoo aan hadal ku daalin, waxaan u baahan nahnay kaalimaha suugaanta ah in ayn kaga bogano barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Haya Cabdirashiid, barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee warbaahinta qaranka ayaa lagugu wareysanaya. Heeso badan barnaamijka waa ugu soo talagashay sidaan filaayo. Heesahaas waxay iskugu jiraan kuwa guwaaba ugu talagashay ee qaranka Soomaaliyeed, heese ciidanka ugu talagashay, xataa hees jecel aanu ku darsano, saas maahan?
Insha Allah, haye.
Marka heesta ugu horeyso aa isleedahay barnaamijka waa kaga qayb qaadan kartaa ama daawadayaashu waa kaga bogan karaan barnaamijka fanka iyo suugaanta, noo sheeg.
Waa Soomaalaay Qarannimo Ma Qabiilba. Waa hees wadani ah aan ugu talagalay qaranka Soomaaliyeed. Waa su-aal aan jeclahay inay bulshada Soomaaliyeed dhan inay su-aashan ka jawaabaan. Soomaalaay qarannimo ma qabiilba?
Waa tahay, Soomaalaay qarannimo ma qabiilba?
Soomaalaay qarannimo ma qabiilba?
Soomaalaay qarannimo ma qabiilba ayaan ku daafuranaynaa barnaamijkeena si qaranka iyo qabiilkaba loo kala saaro ee dhammaan dadka u kala ogaadaan ayuu Cabdirashiidna inoogu qaadi doonaa heestaas ayaan ku bilaaban doonaa barnaamijkeena.
Somalay qarannimo ma qabiilba? Qarniya bar qodhayska jara ma quruxba? Somalay qarannimo ma qabiilba? Qarniya bar qodhayska jara ma quruxba? Qolo qolo u dirirkii qaarbaa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qarbaa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, Alloo naga qabo adaa qadire, Alloo naga qabo adaa qadire.
Iska dhiga nabad qaata, ma qalad ba? Somalay qarannimo ma kharash ba? Qori iska dhiga nabad qaata, ma khalad ba? Qolo qolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire. Alloo naga qabo adaa qadire. Alloo naga qabo adaa qadire.
Waa tahay, Allow naga qabo adaa qaadire, aamiin aan leenahnay.
Aamiin, aamiin.
Maadaama sheeg quruxaysan ahayn inaan qudha iska jarno, koor iska eegano, kheyrkeenna uu horumar uu gaaro uu tilaabsaday.
Maasha Allah, Jawaabta hadda adigaa bixisay.
Si wanaagsan.
Si
Marka aad baa ugu riyaaqay heestan aadka u quruxda badan ee qaranka Soomaaliyeed aa ugu talagashay. Heese kale ayaa jira daawadayaal oo aan filayo aad ka bogan doontaan oo Cabdirashiid uu ku luuqay. Markaan dhankii su-aalaha aadayna, Cabdirashiid.
Dabcan heestan Soomaaliya qarannimo waa heesaha cusub.
Si wanaagsan.
Heesta ugu dambeysa aan soo diyaariyay waa heestan. Weli YouTube-ka iyo internetka ma soo gelin. Marka insha Allah waxaan ka dhigi doonaa video clip aan qayb ka mid ah aan kusoo sawiray dibadda, qaybna aan Muqdisho gudaheeda ku dhex sawirnay. Insha Allah dhowaan waa ka daawa doontiin SNTV iyo kanaalada Soomaaliya.
Hadduu aan laydmo way ka daawan doonaan daawadayaal badanne. Waan filayaa heestan in ay kuwaana qaadan doonaan, maadaama heesta ay tahay inta badan qarankii iyo dadkii loo sheegayo qaranka qiimaha uu leeyahay, dadka qaranka heesto ayaa ogaan kara. Waa tahay Cabdirashiid, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, ujeedada fanka aada usoo gashay oo aad ka lahayd maxay tahay?
Waa su-aal adag. Aniga fanka waa iska jeclaa anigoo yar. Markaan kusoo biiray fanka, fanaan walba inuu su-aashaas inuu isweydiiyo waa waajib. Waxaana huwaa fanaaniin oo su-aashaas isma weydiinin.
Si wanaagsan.
Ha, marka aniga waxaan jeclahay fankayga inuu noqdo fan xumbaarsan ujeeddo wanaagsan. Yani fanka aan soo bandhigayo inuu noqdo mid oo yani bulshada maxaa la dhahaa kor u qaadayo bulshada, yani wax qariba inuu noqonin.
Si wanaagsan, oo nabadda iyo horumarka uu ka qayb qaato.
Nabadda iyo horumarka iyo diinta Islaamka iyo wixii wanaaga ah.
Wixii wanaag ah. Maasha Allah Cabdirashiid, mid kale haddii aan ku weydiiyo, waxaa ka mid tahay fanaaniinta afka Soomaaliga iyo Carabiga ku heesa ugu badan, xataa afka Carabiga ah ku heeso. Yaa kugu dhaliyay in aad luuqada Carabiga ah ku heystid?
Aniga waxaan ahay reer Yemen. Yemen ah 23 sano joogaa. Fankana Yemenaan ku bilaabay. Run ahaantii ina af Soomaali ku heeyso waxaan bilaabay mumkin 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, 4 sano ka hor aan af Soomaali inaan ku heeyso bilaabay. Marka bilowgii wuxuu ahay afka Carabiga.
Si wanaagsan.
Bilowgii af Carabi ahaay.
Bilowgaagii iyo hanaqaadkaagii afka Carabiga.
Ha, musica markaan soo baranayay iyo af Carabi, marka hees si aan hees u qaaday markaan soo baranayay af Carabiga ku bartay, af Soomaali kuma baranin. Marka taas ay igu dhalisay in afka Carabiga aan ku qaado. Kadib waa miisaami, waxaan dareemay aan indhahayga ku arkay in fanka Soomaaliyeed u baahan yahay qof af Carabi ku hayso oo Carabta naga difaaco.
Wanaagsan. Dhan walba haa, in laga helo afka Soomaaliga keliya lagu ekaanin oo af Carabina lagu hayso, luuqadihii kaleetana lagu hayso.
Ha, lagu ekaana, sax. Si fiican. Aniga badanaa waxaan jeclahay inaan waxaan xoogga saaraa inaan
Si
Inaan caalamka tuso Soomaalida waxay yihiin. Marka caalamka aniga waxaan ogala hadlaa af Carabi.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Afka Carabiga Si wanaagsan.
Qof walbana afka Carabiga, haa. Qof walbana waajibkiis waa inuu saaro xooga yani arrintaas.
Sax. Marka aa afka Carabiga ku heesaysid iyo markaa Soomaaliga ku heesa, hadda heesa Soomaaliya ku aa sheeg daafurkan oo ahay.
Ha.
Markaas farqiga udhexeeya ay is leedahay afkii Carabiga iyo Soomaaliga kacdi ahaan, yaa kuu fududaa is leedahay labadooda?
Afka Carabiga ii fudud.
Afka Carabiga fududa.
Ha, sababta oo ah hadda badanaa xiriir badan ama xiriir weyn male lihi abwaaniin ama laxameysta Soomaaliyeed. Badanaa waxaan la shaqeeyaa Carabtaan la shaqeeyaa. Sababtoo ah Yemana deganahay, reer Yemenan ahay. Marka taasa sabab u ah. Laakiin haddaan hadda Muqdisho waxaan isku dayaa badanaa inaan la xiriiro maxaa la fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed si aan dhanka Soomaaliga inaan xoojiyo.
Si wanaagsan. Oo heesay kugu sameeyaan.
Ha.
Haddii marka xagga aad joogtid oo luuqadda Carabiga heese badan aa ku qaaday ay jiraan, yaa kuu sameeyey marka ereyada iyo laxanka iyo muusigada iyo kuu tumay?
Koox aan la shaqeeyaa, abwaaniin badanaa la shaqeeyaa oo Carab ah. Laxanka badanaa anigaa samaysto, heesaygan anigaa qaado, musigana waxa ay sameeyaan Carab iyo Carab, Yemeniyiin iyo Masaari.
Muusiga Caraba ku Ereyada iyo wax dhan adigaa samaysay?
May, ereyada waxa ay sameeyay abwaan.
Abwaan oo afka Carabiga kugu sameeyey.
Afka Carabiga, ha.
Si wanaagsan.
Waxaan af Soomaali maxaan lahaa qof heestan Soomaaliya qarannimo waxa ay sameeyey abwaan Zaki.
Si wanaagsan.
Zaki Olol wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden.
Waa gartay. Laxankeedana yaa leh?
Laxankiina asigaa leh.
Laxankana asagaa iskale.
Laxankiina asigaa ay sameeyey, ha.
Maasha Allah. Waa tahay, heesihii kale haddaa usoo laabano, Soomaali, ana Soomaali, aniga Soomaali ahay, soo ma?
Nacam, aniga Soomaali nahay, waan ku faanaa.
Aniga Soomaali ah. Waa tahay, heestaas yaa kuu sameeyey marka erayadeeda?
Heestan waa heesta keliya aan aniga ereyada sameeyey, laxankana aniga sameeyey, musiga wiil Carabi ay sameeyey. Waa heesta keliya aan aniga aan ereyada sameeyey.
Ereyadeyda adaa iskale. Marka ana Soomaali waa aftaqir, waa Soomaali waa aftaqir.
Ana Soomaali waa aftaqir, ha.
Ana Soomaali waa aftaqir. Marka ujeedada aa ka lahayd heestaas oo ereyadayda aa u sameysay kugu dhaliyey maxay tahay?
Wallahi ujeedada aan waa soo kooba, waxay tahay dhowr jeer waxaan arkay dad Soomaali ah oo aan hubo inay Soomaali yihiin oo Soomaalinimada ka faanaya.
Si wanaagsan.
Xoogaa caddaan marka laga dareemo ama waxaa la dhahaa inay markay waddamo Carab kusoo koraan ama waddamada gaalada ah, waxay dhahaan Soomaali ma banihi. Marka Soomaalinimada waxay la tahay wax ceeb.
Si wanaagsan.
Soomaalinimadan aniga xaggayga waxay ka tahay wax aan ku faano.
Si wanaagsan. Qofka asal ahaan meeshuu kasoo jeedo inuu ku faano.
Ha, waa run.
Heestan muhiimadeeda ay ahayd oo kugu dhalisay.
Ha.
Waa taa. Hadda heestan noogu xiji heesteena labaad ee barnaamijka fanka iyo.
Daawadayaal, Soomaali, Soomaali, ana Soomaali wa aftakhir. Waa tahay Cabdirashiid, waxaa ku jirta Muqdisho hiya alqamar, Muqdisho waa magaaladii dayaxa.
Ha, waa si fiican, ha.
Hargeysa hiya alaqar ayana ku jirto.
Hargeysa waa geesi.
Si wanaagsan.
Haye.
Hargeysa waa geesi. Kismaayo ana xubig, Kismaayo xubig.
Kismaayo uxibuha, Kismaayo.
Kismaayo waa jeclahay.
Waan jeclahay.
Magaalo la jeclaado way tahay maadaama xeeb ay ku taalo.
Ha, si fiican.
Magaalo aad u qurux badanna ay tahay.
Ha.
Waa tahay, heestan sharafta Soomaaliya ka hadleysaa.
Sharafta Soomaaliya ka hadlaysaa, inaa Soomaalinimada inaan ku faanno inay waajibna saaran tahay.
Si wanaagsan.
Anaga hadda Soomaali haddaan ka faanno, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Si wanaagsan.
Marka haddaan ka faanno ma aqaanin.
Dadkii ahaa, si wanaagsan, dadkii aa ii sheeg heestan ugu tala gashay in ay gaaraan aan filaya, maadaama heestan hees ay tahay in Soomaalinimada lagu faano ay tahay.
Si fiican, ha.
Meelo badan oo waxaa ka qaaday oo masraxyo ah oo ii sheeg oo dalkii dibaddaba isugu jiro, markii aad ka qaadanaysa khiirad ahaan dadka meeshaas kasoo qayb galay maxay isdhahayeen ama adiga aad ka dareentay dadkaas?
Wallahi waxaan ka dareemay yani in Soomaaliya wa aftakhir inay waqtigii laga rabay inay dadka maqleen.
Si wanaagsan.
Badanaa yani hadda ka hor aniga xitaa ma maqlin qof Soomaalinimada ku faanaya isagoo af Carabi ama af English ku hadlayo.
Si wanaagsan.
Af Soomaali af ahayn. Yani dad badan waxay igu dhaheen yani waxaan maqalnay Yemeni wa aftakhir, Sacuudi wa aftakhir, laakiin Soomaali wa aftakhir weligeena ma maqlin.
Si wanaagsan.
Marka Soomaali wa aftakhir marka ay maqleen yani dadka yani aaday u cajibisay, maxaa la dhahaa, fikradda Soomaali wa aftakhir.
Dad marka ma jiraan oo isha kuugu hambaliyey heestan aa qaad oo is leedahay heestii looga baahnay Soomaaliya maadaama aa qaaday oo dadkii Soomaalidana aa ugu dhiirigelinayso, ugu talagashay, dad oo ma jiraan feedback ama kaaga soo laabtay jawaab celin?
Wallahi jawaabta waxaan ka arkaa dadka indhahooda. Markaan masrax aan istaago aan badanaa dadka waan weydiiyay heesta Soomaaliya wa aftakhir yaa yaqaano. Waxaan badanaa yani xaflad walba Soomaali ay Soomaali ay leedahay aan ka qaado Soomaaliya wa aftakhir, jawaabtaas waa dadka meesha jooga indhahooda. Soomaaliya wa aftakhir marka aan dhaho dad Dadkoo dhan Soomaaliya wa aftakhir waa yaqaaniin.
Si wanaagsan. Oo aad ka aragtaa jawaabtii. Si wanaagsan.
Marka waxaan aan ka helay jawaabta jumhuurkaan ka helay.
Waa tahay, dhankii su-aalaha ayaa markaan u laabaneynaa. Markii aa Muqdisho timaaday oo Muqdisho timid, sawirka aa ka haysatay intii aa ka maqnayd Muqdisho iyo markaa imaatay, farqi intee leeg aa udhexeeya?
Wallahi su-aashaas dad badan oo i weydiiyeen. Farqigan waxaa laga dareemi karaa yani maxaa la dhahaa, videoyadii aan soo duubay hadda iyo maxaa la dhahaa dhaqdhaqaaqi aan sameeyey. Run ahaantii waxaan umaleynaya marka aan Muqdisho aan soo galo inaan wadnaha qabsanayo, waddada ma moodi karaa mise maya, xaafaddaas ma aadi karaa mise maya. Haddana waxaan sii marwayaa saaca habeenkii anagoo 5 saac 6 saac anagoo kasoo laabanayno baashaal iyo wareeg.
Habeenkii saacadda, ha. Si wanaagsan.
Marka Ha, waqti dambe, ha, inaan usoo laabto meeshaan deganahay.
Waqti dambe.
Marka yacni waxaan la kulmay nolol, dadka inay jecel yihiin nabadda, dhalinyarada inay aada u dadaalayaan.
Si wanaagsan.
Marka ku faraxsanahay inay arrintaas Muqdisho ka bilaabatay.
Waa tahay, Muqdisho markaa imaatay meesha kuugu horeysaa tagtay intee ahayd? Meesha kuugu horeysa markii aad eelboor kasoo degtay?
Habeenkii ugu horreeyay waxaan aadnay horta waddada Maka Almukarama.
Si wanaagsan.
Meeshaasa ku wareegay horta.
Ma jirtaa meel goobaa is leedahay niyadaada kama go'i karto markii aad Xamar imaato oo ku aragtay?
Waxaa ka mid ah xeebta Liido.
Si wanaagsan.
Dadka meesha buuxaan.
Xeebta Liido.
Beerta nabadda oo kale. Iyo xaafadaha, wallahi xaafadaha caadiga xitaa maxaa la dhahaa uma malaynaya yani inay maskaxdii ka bixayso. Xaafadda Almadiinan aaday, dhowr xaafadan aaday. Marka dadka se maxaa la dhahaa siday u nool yihiin, siday u jecel yihiin inay nabadda soo laabato, waa la yaabay.
Meelo oo kale qurux badanaa jiro Muqdisho, haddaadan tagin aad tegi doontid hadduu ay baraali ka noqdo. Fikir ahaantaadi markii aa Xamar imaato, meelahaas Liidoo kale aad tagto, bulshada ay aada ugu badan yihiin, beertii nabadda oo aad tagtay, mistira Xamar ma joogtida umaleyna?
Ha, wallahi waas dhahay, maxaa la dhahaa yani beerta iyo xeebta Liida sida loo buuxo horta meel lugtaada dhigtid ma helaysaa umalaynaya, yani meesha dhan waa la buuxa si caadi ahayn.
Si wanaagsan.
Marka waa farxad, yani taasna waxay turjumaysaa inay nolol iyo nabad ka jirto Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Warbaahinta qaranka ayaad naga daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay, heestee noogu xiji lahayd?
Waxaan ku xijinayaa heestii Soomaaluna Anti Alamal.
Waa tahay, Soomaaliya Anti Lamin.
Heesta Soomaaluna Anti Alamal waxay ka hadlaysaa rajada aan ka leenahay Soomaaliya iyo Soomaalinimada.
Si wanaagsan. Yaa sameeyey marka ereyadeeda?
Ereyadii waxaa ii sameeyey abwaan Yemeni ah, laakiin aniga waxaa u gudbiyey fikradda.
Si wanaagsan, fikradda iyo dalkaagii ee rajada aad ka qabtid iyo dhibaatada uu hadda uu ku sugan yahay iyo in laga baxo intaba heesta way ka hadlaysaa.
Abwaanka ii qorena, maxaa la dhahaa, heestan waa Yemeni. Yemeni dhibaato kala haysato.
Si wanaagsan. Ayagana dhibaato ka jirta hadda. Ilaah ka dul qaado.
Marka asaga waa dareemi karaa, yani wax aan dareenkaygooda waa dareemi karaa.
Si wanaagsan. Waa tahay, heestaas laxankeedana yaa lahaa?
Laxanka waa laxankaygi.
Laxankaada saaratay, muusigana?
Musiga Caraba ay samaysa.
Kooxdeeda adiga kuu tuntay.
Ha.
Kooxdii caanka ahayd.
Ha.
Maasha Allah. Haye, heesta Anti Amal noogu xiji.
صومالنا انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل. في الماضي أعيان الشتات، حرب مآسي مؤلمات. في الماضي أعيان الشتات، حرب مآسي مؤلمات. شبكنا بالحب الكفوف وصنعنا أعظم معجزات. صومالنا انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل. صومالنا انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل. صومال تنبض في الجسد واحنا لها عز وسند. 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 لو مرة تطلب شعبها لبوا مدد يتبع مدد. صومال تنبض في الجسد واحنا لها عز وسند. واحنا لها عز وسند. صومالنا انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل.
وحدت القلوب واسمك على بين الشعوب. صومال وحدت القلوب واسمك على بين الشعوب. صومال وحدت القلوب واسمك على بين الشعوب. صومال وحدت القلوب واسمك على بين الشعوب. نجمك رسم تاريخنا يهدينا في كل الدروب. صومال وحدت القلوب واسمك على بين الشعوب. واسمك على بين الشعوب. صومالنا انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل. صومالنا انت الأمل، انت الأمل، انت الأمل، فينا تربى واكتمل، دار المحبة والسلام، دار البنا جد وعمل، جد وعمل.
Waa tahay, heestii Soomaali Antil Amal ayay ahayd, Cabdirashiid ayaa ku luuqeynaya. Waa tahay Cabdirashiid, heestan weli muuqaal muu duubtay?
Maya, weli muuqaal uma duubin, laakiin dhowr xafladood aan ka qaaday Yemen, Kuwait iyo Muqdisho.
Muuqaal ma Waa tahay, hadda Muqdishoa ku sugan tahay. Rajadaada ma ku jirtaa inaad muuqaalkii Muqdisho, maadaama heestan aad ay Muqdisho uga hadlayso, rajadii dhibaato badan anagoo soo marnay, hadda meel ka qurux badan aa joogno, goobo aada u qurux badan oo loo dalxiis taga aad tagtay.
Si fiican.
Goobihii aa u dalxiis tagtay marka kuugu horeysa xataa in muuqaaladaas aa ku duubtid, qorshaha ma kugu jirtaa?
Hawsha waan bilaabnay Soomaalina inta alamal, Soomaalina Soomaali waftakhir iyo Soomaaliya qarannimo iyo salaad iyo nashiida aan ama hees Salaadu waa nuur. Afartaas hees Muqdisho gudaheeda aan bilaabnay inaan ka sameyno video clips iyo muuqaalo.
Waan filayaa muuqaal qurux badan inuu kuusoo bixi doono hadduu aanan. Waa tahay, su-aalihii aan ugu laabana marka dib. Markii fanaan la yiraahdo, fanaaniintu way ku kala duwan yihiin. Dad waxay u yihiin ehel, dad asxaab, dad walaal ayay fanka la yihiin. Adi fanka maxaa la tahay marka? Walaal, asxaab, saaxiib?
Aniga fanka waa saaxiibkay.
Si wanaagsan.
Ha, wax badan waa igu caawiyaa.
Adigaa jecel soma? Waa hobigaaga?
Ha.
Dhaxal maahan?
Dhaxal ma dhihi kari horta, qaraabaha waa ka mid yihiin dad fanaaniin ah.
Si wanaagsan.
Habaryartay waa fanaanad caan ah la yaqaano, Luul Jilaani, waa taqaana umalayna.
Luul Jilaani, si wanaagsan.
Ha, waa habaryar. Ma aqaani fanka marka dhaxal miya?
Si wanaagsan.
Laakiin Luul Jilaani afka Carabiga kuma haystaa umalaynaa.
Afka Carabiga kuma haysta.
Ha.
Waxaan filaya inaad lagaa sii dhaxli doono ubadkaaga dambe ee af Carabi ku heesi doonaan, luuqado kale xataa aa noo bari doontid. Si Soomaaliya ee sheeg ee u noqoto dal dadkeeda inta badan ee horumarkooda ay ka shaqeeyaan.
Ha, insha Allah.
Waa tahay, rajo intee leeg ayaa ka qabtaa inaad fankaaga sii wadatid?
Aniga waxaan jeclahay horta inaan fanka oo xambaarsan ujeedada wanaagsan inaa si fiican ugu abuuro wadankeena Muqdisho ama dalkeena Muqdisho, inaa fanka islaamiga inaa si fiican aan dadka u gaarsiiyo iyo fanka oo Carabiga.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, Cabdirashiid Muxidiin Kaalmo ayaa barnaamijka marti ku ah. Markane waxau noo hayaa heesa ugu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, heesta Naftiig. Yaa kuu sameeyey ereyada?
Nafdiika yaa Soomaali. Ereyada waxaa ii sameeyey abwaan Soomaali ah. Heesta waa Carabi, laakiin abwaan Soomaali oo laakiin ku qoro afka Carabiga.
Afka Carabiga ahaa.
Ha, waa Sweden joogaa, waa Cabdisalaam Shiino, Sheekh Cabdisalaam Shiino, asaga ii sameeyey ereyada.
Waa gartay, Sheekh Cabdisalaam Shiina ku sameeyey ereyada. Marka maxaa kamid ah ereyada ku jira qaarkood?
بلادي تنادي فأين الوفاء وأين الصمود وأين الإباء، يعني dalka waa ku baahan tahay difaaci bixi lahayd aaway.
Waa tahay, heestaa noogu xiji.
Haye.
بلادي تنادي فأين الوفاء وأين الصمود وأين الإباء؟ فشعبي أتاه رصاص الإرهاب، فما من مغيث ولا من عزاء، ولا من عزاء. لبيك بلادي من جيش الوفاء، لبيك بلادي من جند الإباء. أتاك الكرام حماة الولاء، فنصرك حق في وحي السماء. قطعنا عهودا بردع الظلوم، وسرنا بعزم ندب العدا. فدينا غلاك بروح ودم، وجئنا ندك صخور المحن. قطعنا عهودا بردع الظلوم، وسرنا بعزم ندب العدا. فدينا غلاك بروح ودم، وجئنا ندك صخور المحن. يا صومال، نفديك يا صومال، نفديك يا صومال. بلادي تنادي فأين الوفاء؟ وأين الإباء؟ بلادي تنادي فأين الوفاء؟ وأين الصمود وأين الإباء؟ فشعبي أتاه رصاص الإرهاب، فما من مغيث ولا من عزاء، ولا من عزاء. نفت الحصون حصون اللثام، ونهزم جمعا يصر الخراب. سنبني قصورك نحو العلا، ويبقى سماك يحاكي السماء. يشير الصمود بنصر أتى، ويشدو الغمام بعيش رخاء. رعاك الإله إله السماء، ووحد شعبا إليك انتسب. يشير الصمود بنصر أتى، ويشدو الغمام بعيش رخاء. رعاك الإله إله السماء، ووحد شعبا إليك انتسب.
Waa tahay daawadayaal, heestaas Nafdiig yaa Soomaali waxaa ku luuqeynaya Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy oo ah fanaanka martida ku ah barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa tahay Cabdirashiid, markii la dhahaa fanka Soomaaliga, fanaaniintan Soomaalida ah ma dhegeysataa heesahooda? Heesaha jeceshahay ma jiraan?
بصراحة fanaaniintan waxaan dhegeystaa fanaaniintii hore. Faaduma Qaasin Hilowle.
Si wanaagsan, Faaduma Qaasin Hilow.
Xasan Aadan Samatar, Lul Jilaani, Xaliima Magool. Fanaaniintii horan aan badanaa aan jeclahay inaan dhegeysto markaan dhegeysanayo fanka Soomaaliga.
Hees oo mar kasta aa niyadda ku heesa ma jirtaa oo qaar ka mid ah fanaaniinta ama mid ka mid ah fanaaniintii hore ee qaaday oo aa is leedahay heestaas marnaba maankaagama ka baxayso?
Wallaahi hadda maskaxda aan hees aan ku hayo ma jirto, laakiin Mushkilaa jirta oo problem yar oo ah badana ani eryada heesaha ma xifdiyey, yani heesahaygan wax ku xifdiyaa yani aan dhibka maraa, laakiin waxaa jirta maalan heestii Magool aan jeclahay, tii "Maanta maanta waa maalin weyne maanta".
Sa si wanaagsan. Si Haa, maanta maanta waa maalin weyn.
Heesta eryadada xoogaa aan ku haya maskaxda.
Heestaas isheeg, mar ma kusoo luuqeys?
Dhowr xaflad waa ka qaaday, laakiin si oo rasmi ah uma soo duubin, laakiin xaflado badan waa ka qaaday.
Si wanaagsan. Xafladaa ka qaaday.
Ha, xaflad waan ka qaaday, ha.
Haa, heese aada kuusoo jiido wadaniyiinta ka mid ah heesaha wadaniga ee Xaliimo Khaliif Magool qaato ee ka mid tahay miya?
Ha, waa runta, ha.
Maasha Allah.
Heestan waa hees yani waxaan umalaynaa Soomaalida o dhan ay yaqaaniin, "Maanta maanta waa maalin weyne maanta".
Sa sa waa taa. Markii heesaha laguu soo sameeyo ama abwaan ah kuu sameeyo ama adi abwaan aa raadsatay ay tahay, ereyadaas meeqa maalin ayaa ku xafdisaa
Eryada horta xoogaa Duubista waqti badan ay iga qaadataa badanaa.
ama aa ku duubtaa heesta?
Aniga abwaanka markuu wax isoo qoray hees miska qaati, badanaa waa iska yani waa raajiciyaa, diba ugu soo noqdaa.
Sa
Si ay yani abwaanka waxaan jeclaa Waa hubiya, ha.
waa hubisaa.
Waxaan jeclaa abwaanka inuu ii sameeyo yani eryo oo fikirkeyga gudbinayso.
Si wanaagsan. Sa
Yani eryada hadday daciif tahay, heesta waa daciif.
Si wanaagsan.
Waxaan aaminsanahay inay heesta ka kooban tahay eryadii iyo laxankii iyo codkii iyo muusigii iyo duubistii.
Sa iyo muusigeeda. Si wanaagsan.
Shantaas qodobo aan sheegay, hal ka mid ah hadduu daciif noqdo, heesta waa daciif.
Sa
Run haddaan kuu sheega, maxaa la dhahaa, heese badan haddaan Soomaali nahay, heese badanaa jirto, maxaa la dhahaa, ay fanaaniinta Soomaaliyeed ay iska fiirinin quality-ga. Mar waxaa arkaysa hees oo muusigeeda sareeya, laakiin fanaanka codkiisa looma jeedo, ama fanaankaba cod ma lahan.
sa sa
Laxankiina waa laxan iska caadi.
Marka waxaa rabtaa in la isku dheelitiro heesaha iyo ereyada.
Ha, wax walba, ha, wax walba in qiimo loo yeelo.
Sa Si wanaagsan.
Eryada waa muhiim, laxanka waa muhiim, codka fanaanka waa muhiim.
Sa
Fanaanka hadduu codkiisa xoogaa yani cilad ku jirto, inuu istababaraa aa laga rabaa oo iska soo saarin hees.
haa Sa
Yani in stuudiyaha marka aadaysid oo hees soo duubaysid, waxaa ka horeyso in heesta si fiican isku soo diyaarisid, adigana fankaaga inaad fanka iska dhistid yani.
Sa adi meeqa maalmood ay kugu qaadataa marka in aa hees duubtid, ama cod ha noqoto ama muuqaal ha noqoto?
Muuqaal weli ma sameynin hadda ilaa waqtigan hadda aad joogno muuqaal.
Sa Codad un baa duubtay.
Ha, codad aan duubay. Codka waxay ugu qaataa ugu yaraan 2 usbuuc ilaa bil, mar bil igu gaaray, laakiin ugu yaraan 2 usbuuc ay ugu qaadataa.
Sa Waa tahay.
Eryadii hal maalin, 2 maalin baan ka soo qaadanay. Haddana laxankii aniga waxay iga qaadataa 3 maalin, 4 maalin. Musiga waxaa lagu sameeyaa usbuuc, haddana duubistiyaa la galaa.
Muusiga kaliya isbuuc qaadanaya?
Music keliya usbuuc qaadanaysaa. Music anaga yani hadda Carabta iyo caalamka o dhan waxay ku sameeyaan orjiga ama maxaa la dhahaa organka ma isticmaalan.
Haa, organka, haa.
Ha, waa laga baxay arrintaas. Waxaa lagu sameeyaa computerka lagu sameeyaa, si live ahna waa loo tumaa.
Sa
Heesahayga marka aan sameynayo waxaan keenaa qof guitar ama ama kaban oo caadi u tumaya.
haa Kaban wato. Sa
Wax organ lagu sameeya waa laga fiican yahay.
Sa
Marka waqtigii qaadanaya heesta musica diyaarinteed.
Haa, waqti dheer ay kugu qaadanay markaas.
Waqti dheer ay qaadataa, ha.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka anigaa soo qabsanaya, soo ma?
Adigaas qabsanaysta, ha.
Waa tahay. Ifkaa qoys lagu noqdaa, ifkaa qoys lagu dhistaa, nolol lagu qaybsadaa. Heestan hees aada u macaan u ah Soomaali ahaanteeda markii la fiiriyo, xataa ereyada aa qaadatay, yaa ereyadan kuu sameeyey?
Eryadan waxaa ismiyey abwaan Zaki, abwaankii ii qoray heestii Soomaaliya Qarannimo.
Soomaaliya qarannimo.
Ha, asaga ismiyey, laxanka waa laxankaygii.
Sa Laxankaaga waay. Maasha Allah. Wiil aada u yarna waa tahay, laxamo sheeg waa sameysay, ereyo waa sameysay. De ahaantii agekii macnaha fankii hore abwaanay qaadan jirtay in abwaano badan xataa ay iskugu tagaan, laakiin adiga way kuu fududaatay.
Ha,
Ilaah horta ha kuu barakeeyo. Laakiin markaa heestan aa qaadaysay, qoys in la dhiso wax wanaagsan waay.
ha,
Soomaalida inta badanna dhaqan ahaan iyo soo jireenkeena dhaqankaba waxay tahay inaan qoys samaysano oo owlaad la dhalo, Ilaahay dadkaas wax kala siiyo oo qoys noqday.
sax, Si fiican.
Adi fikradan in oo isheeg aa keentid qoys, abwaanka adi maa ka codsaday mase isaga kula soo aaday?
Haddana kuu sheega, maxaa la dhahaa, fikraddan waa fikradda abwaankii.
Sa abwaanka
Eryadii soo diyaariyey, wuxuu leeyahay ka waran hadda heestan qaadid.
heestan, haa. Sa
Waa ka helay eryada, waan qaaday.
Waa tahay.
Nacam.
Marka ifka qoys lagu dhisaa, nolol lagu qaybsadaa,
nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigtaa.
Qalbiga lagu dhigtaa. Ayadoo bilaa muusig la-aan ah xoogaha ma qaadi kartaa?
Ha, si fiican, ha.
Hay.
Ifka qoys lagu dhistaa, nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigaa.
Maasha Allah. Waa tahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Heesta ugu dambeysana waa Ifka Qoys Lagu Noqdaa. Inta aynu ku kulmi doono aniga iyo kaamiramaanayaasha iyo sidoo kale dadka farsamada ah, nabaadiino.
Ifka qoys lagu dhistaa, nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigaa. Nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa, qalbiga lagu dhigaa. Wixii Rabbi kuu qorayna qofna kama celiso, wixii Rabbi kuu qorayna qofna kama celiso, haadku kama qaatee mar un baad u quudataa, haadku kama qaatee mar un baad u quudataa. Nafta ruuxii u qalmaa, ifka qoys lagu dhistaa, nolol lagu qeybsadaa, nafta ruuxii u qalmaa.